Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday, kusoo dhowow channelka Aftahan Production. La jaanqaad oo subscribe saara channelka, calaamada gambaleelka furasi. Barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana aysan kuu sheegin, channelkan keliya ayaad ka daawan doontaa ama aad ka daawan kartaa, waqti walbana aad ka daawataa barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Soo dhawaada. Waa 20-ka November 2019. Maxaa cusub Muqdisho? Xisbiyada mucaaradka ayaa la kulmaya dowladda Farmaajo. Maxaa keenay kulankaasi? Awood intee la eg bay ku timid kulanka? Yaa bixiyey amarka? Ma waxay ka timid awoodda dowladda Farmaajo? Ma xisbiyadii baa isbedelay? Sidee bay wax u jiraan? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad kula socon doontaan mowqifka maamulada dalka ka jira oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo Puntland. Xaaladaha ugu dambeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni kadib xurguftii dowladda Farmaajo, maxaa ka jira? Mowqif intee la eg baa madaxtooyada Garowe looga aaminsan yahay weerarkii dowladda ay ku kala geyn lahayd shacabka Puntland? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Axmed Madoobe dhaqaale fara badan ayaa soo gaaray, isla markiiba dhaqaalahaasi wuxuu dhabarjab ku noqday mowqifkii dowladda Soomaaliya. Waxaa meesha ka baxay ruclayntii iyo orodkii loogu jiray in Axmed Madoobe la tuuro kadib awood lacageed oo timid. Markii horena waxaa jiray awood ciidan. Isbeddelka Kismaayo iyo jawigu siduu yahay barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Soo dhowaada. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, arrintii fashilantay ee Somaliland, xisbigii ceeboobay, lacagtii loogu talagalay burburinta geyiga Somaliland halkee bay ku dambaysay? Waan ogahay inay fashilantay, isku daygii xisbigaasna uu noqday halbacaad lagu lisay. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey, guusha xisbiga Kulmiye iyo dhabarjibintii ku timid xisbigii lacagta ku soo qaatay in uu kala gooyo maamulka jira hadda iyo higsiga dalka Somaliland inuu noqdo dal madaxa bannaan, mar haddii kala dambayn iyo fashilitaanka lagu fashilinayo wax weliba dhaawacaya jiritaanka Somaliland ay tahay mid aad isaga fudud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Channelka Aftahan Production ayaad iga daawan kartaa oo keliya kusoo biir, subscribe saar, fur calaamada gambaleelka si ayna barnaamijyadu kuu sheegin. Soo dhawaada. Waa 20-ka November 2019. Xisbiyada iyo Farmaajo kulmaya. Kulankaasi muxuu yahay? Sababtu kulanka keentay maxay tahay? Ma dowladda awood weyn la timid? Ma xisbiyadiibaa daciifay? Sidee bay wax u jiraan? Inta aanan u gudagelin, aan ka bilaabo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe rabbi baa la jira. Axmed waa nin aaminsan awoodda Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waa nin samir badan, waa nin aanan ummadda dulmin, qofka bini aadanka aanan u gafinna Rabbi subxaana wa tacaala baa la jira. Farmaajo wuxuu u yaraystay ama uu u qafiifiyey ma jiro. Waddo kasta ayuu ku weeraray Jubbaland, dhibaataana dhacday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ayaan goordhow ku iftiimi doonaa. Weliba guusha Axmed Madoobe wejiga labaad caawa arrinta aan ku wadana aad baad ugu farxaysaa, shanta Soomaaliyana way ku farxayaan heerka guusha Axmed Madoobe dulqaadka uu ku gaaray. Inta aanan Kismaayo ka shanqarin iyo xaalka gudeed geyiga Soomaaliya, bal aan ka duulo, waxaan ka degi doonaa Somaliland. Caawa Hargeysa ayay sheekadeeda ka bilaabanaysaa. Magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, maxaa ka jira? Xisbigii Kulmiye ee hoggaanka dalka Somaliland haya dhabarkuu ka jibiyey xisbi lacag ku qaatay galakaynta Somaliland. Xisbigan lacagta dowladda Qatar ay bixisay dowladda Farmaajoa loo soo marsiiyey ee laba wasiir oo sheegta inay shacabka Somaliland ay matalaan, laakiin anigu aanan ahayn labadaasi wasiir cid reer Somaliland ay matalaan iyo wasiir dhulkiisii tegi karaa ma jiro. Marka waa laba wasiir oo dowladda Farmaajo ka tirsan ee lacagtaasi ka soo qaaday ama kula taliyey dowladda Farmaajo oo yidhi: "Muuse Biixi waxaad ku fashili kartaan nabadda ka jirta Somalilandna waxaad ku baabi'i kartaan lacagtaasi Qadar ka soo qaada, annaga ayaa gudbinayna, xisbi baanu siinaynaa, xisbigaasi lacagtaas wuu qaybinayaa." Ugu dambayn horta arrintu waa fashilantay, laakiin waxaan rabaa inaan sheekada uga bilaabo dadka. Waa imise lacagta Somaliland lagu qiyaasay? Lacagtaas sida loo soo mariyey waddada waxaa igaga sheekayn doona marka hore nin dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah oo qadiyadda Somaliland ay ku weyn tahay, oo wasiir Maareeye ee qaraabo hoose ay yihiin, isla markaana ka mida dadka Muqdisho ku sugan oo xaaladan aad ula socda. Ninkani wuxuu sheekada ka bilaabayaa in arrinta ay fashilantay. Waa sax, arrintu maadaama ay fashilantana waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo Somalilandba in runta loo sheego si geyigu inuu cadow leeyahay aad u ogaataan. Lacagtaas ayaan rabaa intaanan anigu faahfaahin qadar yar inaan ka dhegaysano wiilka sheekada igaga bilaabaya lacagta laaluushka. Muxuu yidhi?
Oo 5 milyan oo Qadar bixisay ku baysgaraysan.
5 milyan.
Oo Farmaajo soo diray. Ayaa fashilantay. Waxaa ka shaqaynayay rag dhan Soomaaliya iyo Somaliland intaba jooga. Xamar waxaa ka shaqaynayay Mahdi ninka la yidhaaho, ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Allow ceebta astur, allow ceebta astur, allow ceebta astur. Ma ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka baa lacag ku soo qaatay inuu Somaliland wax yeeleeyo? Iigu celi halkaa.
Xamar waxaa ka shaqaynayay Mahdi ninka la yidhaaho, ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Laba jeer iigu celi.
Xamar waxaa ka shaqaynayay Mahdi ninka la yidhaaho, ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Reer Somaliland inay fahmaanaan doonayaa, mar saddexaad ku celi.
Xamar waxaa ka shaqaynayay Mahdi ninka la yidhaaho, ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Ii wad.
Ninka magaciisa la yidhaaho Maxamed Cabdi Xayir. Labadaa nin waxay ku xidhnaayeen laba nin oo jooga Somaliland. Xirsi Xaaji Xasan iyo ninka magaciisa la yidhaaho Buuba. Iyo Cirolooga. Iyo ninka magaciisa la yidhaaho isagana secretariga ah ee la yidhaaho, isagana wax magaciisa la yidhaho, magac buu leeyahay, Khadar baa la yidhahaa. Waa ninka ah secretariga amase xogayaha guud ee xisbiga.
Ikaadi, ha iga sheegin xisbiga. Xogayaha lacagtaasi qaybta ka ahaa Somaliland haddaad iska qabataan, kolley gayugu nabaduu noqonaya. Sheekada 5-ta milyan horta hadda waa la fashiliyey. Xisbiga ayaan ka bilaabi doonaa. Horta xisbiga Wadani lacag 5 milyana ayuu kusoo qaatay hawshaas. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa hawsha qayb ka ogaa. Sidoo kale waxaa ogaa wasiir Maareeye oo isaguna ka mid a wasiirada sheegta inay matalaan shacabka Somaliland. Annaguse warbaahin ahaan waxaan aaminsannahay inaysan jirin shacab reer Somaliland oo labadaasi wasiir ay kursi ku matalaan, maxaa yeelay awood qaybsiga qabiil ee 4.5 ka jira Soomaaliya Somaliland kama jiro. Somaliland waa la isdoortaa maahane qabiiladu qabiil kalama doortaan. Awooddu waa qof walba iyo codkii, halka dowladda Soomaaliya ay soo marayso xildhibaan wax dooranaya. Sidaa darteed lacagta 5-ta milyan ee xisbiga Wadani waxay noqotay dharbaxa inteeda la eg. Weliba xisbigaasi ninka ay dowladda Somaliland xirtay oo u qaabilsan, iigu celi halkaa, ninka lacagta fartu ay soo gashay oo Wadani ka tirsan oo magaca leh oo aan doonayo reer Somaliland maanta ama xilligan inay bartaan cadowgooda dhabta ah, magacii?
Waa ninka ah secretariga amase xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee la xidhay.
Mar labaad ku celi.
Waa ninka ah secretariga amase xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee la xidhay.
Waa ka Somaliland markii xogayahaas ay xiraysay, dadka qaar waxay leeyihin dembi bay gashay Somaliland, qof bay shakhsiyan ku xadgudubtay, xisbigii bay fara gashatay. Ninka ay Somaliland xirtay oo xogayo u ahaa Wadani wuxuu ka mid ahaa ragga 5-ta milyan ee Somaliland lagu dhibaataynayo dadkii soo qabanqaabiyo ka mid ahaa. Somaliland way qabatay, way xirtay. Markaasaa dadka qaar waxay leeyihiin Wadani buu weeraray ee Muuse Biixi. Waa nin ka indha dheer siyaasiyiinta Somaliland soo maray. Xisbiyada dalka Somaliland ma jiro nin Muuse Biixi lamida, sababtoo ah isla markiiba wuxuu fahmay ninkani la xiray ee xisbiga Wadani ka tirsan inuu yahay ragga hawshaasi wadaa. Ii wad sheekada.
Intaa nin baa, shantaa nin baa ku jiray. Mu'aamarada saddex Somaliland, afar nin oo Somaliland Somaliland jooga iyo laba nin Xamar jooga.
Iyo?
Mu'aamaradaasi waa mu'aamarad laga shaqeeyey. 5-ta milyanna waxaa lasoo dhigay.
Ii kaadi. Marka dadka Somaliland marka waad ujeedaan marxaladdu meeshay marayso. Barnaamijkaygii horena waan kusoo bandhigay geyiga iyo wixii ka dhacay markaas wixii ka dambeeyey. Isla markiiba ciidanka Somaliland, aadaan ugu mahad celinayaa saraakiisha ciidanka Somaliland, isla markiiba howlgal ay bilaabeen. Waxaana dhacday in ciidamadii lagala wareegay guddoomiyihii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa laga qaaday dhammaan ilaaladii qaabilsanayd, maxaa yeelay lama aamini karayo in ilaalada laga qaado xisbiga Wadani, Somalilandna ay ka fiirsato. Waxay tahay xisbigaasi dembi baa ku furan, lacag 5 milyana ayay dowladda Soomaaliya far baa ku godan. Waa kaa oo la tilmaamayo oo xaaladdu ay sidaa marayso. Waa kaa oo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa xisbiga Wadani waxay u marsiinayaan burburinta Somaliland. Isla markiiba ciidamadu way howlgaleen. Hadalkii aan jeediyey ka hor barnaamijkan kii ka horreeyey oo aan soo bandhigay, waxay dantu kaliftay in ciidanka Somaliland ilaaladii ay kala noqdaan Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminaya xisbiga 5-ta milyan ku ceebaysan, oo runtii ka mid noqday taariikhdu dadka ay xusi doonto. Dadaalka Somaliland ayaan rabaa inaan markaan iftiimiyo 5-tii milyan kadib. 5-tii milyan markii dhawaqaasi uu soo gaaray dhammaan howlwadeennada Somaliland, saraakiisha ciidanka Somaliland isla markiiba waxay bilaabeen howlgal noocaasi ah. Qof sheegtay magacan Cabdilaahi Geeljire, xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani weeyaan. Cabdilaahi Geeljire ayaa la yidhaahdaa, waana nin xogeyo u ah, waana xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warbaahinta ayuu la hadlay, Hargeysa ayuuna kula hadlay, wuxuuna xaqiijiyey in guddoomiye Ciro oo ay ku furan tahay kiis ah In lacag 5 milyana dowladda Farmaajo xisbigiisa ay usoo marisay baabi'inta iyo dhaawicidda amniga Somaliland. Guddoomiye Ciro ayaa laga qaaday dhammaan ilaaladii la joogtay kadib markii ay garowsatay Somaliland in amniga iyo xasiloonida xisbiga Wadani uu dhaawac lama iloobaana uu ku yahay. Geeljire ayaa sheegay in tilaabadan guddoomiye Ciro loo lagu qaaday ay tahay mid dhaawici karta, buu yidhi, midnimada. Hase yeeshee taasi lama odhan karo. Muuse Biixi wuxuu helay kiis noocaasi ah horay ayuuna madaxweynaha Somaliland u sheegay. Ma xusuusataa maalintii uu cod dheer uu ku dhahayay Farmaajo wuxuu u soo ordayo oo arrintaa iyo waddadaa u soo marayo waa inuu dhaawacaa jiritaanka Somaliland? Soo ma xasuustid? Soo ma xasuustid inuu horey uga hadlay arrintan? Isla markiiba xukuumaddii weerarkaasi qaaday, xisbigii Wadanina kiis baa ku furmaya, maxkamad baa lala tigsan doonaa. Xisbiga Wadanina waxay dhaawici doontaa mustaqbalka dambe inuu cod ka helo shacabka Somaliland. Hooyo walba oo reer Somaliland ee dhegaysatay barnaamijkii ka horreeyay barnaamijkan waxay caawa u mahad celinayaan ciidanka Somaliland oo si fudud uga jawaabay arrinta khatarta ku ahayd jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland maanta meesha idiin marayso waa meel aad iyo aad u fudud. Haddaadan uga jawaabin sida Muuse Biixi uu doonayo rabshadaha ka jira Somaliland, ogaada geyigu nabad sii noqon maayo. Fursadda aad haysataan taariikhda Somalilandna, xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay xisbiyada ugu muhiimsan ee Somaliland. Muuse Biixina hogaamiye lamida Somaliland hore uma soo marin. Maanta wuxuu arkay ayaad maanta, wuxuu arkay maalmo ka hor ayaad maanta dareemaysaa. Maxaa kula gudboon marka? U dhega nuglo warbaahinta xorta ah si aad ula socoto xaqiiqda dhabta ah. Farmaajo 5ta malyan xawaalada ku yaalla gudaha Somaliland oo soo cadday doono ayay lacagtu yaallaan. Hadda waxay kula yaallaan xawaalado xarumo kule, way badan yihiin. Maxaa yeele lacagtu way badan tahay, hal xawaalad lama dhigin. Xawaaladuhu waxay ku yaallaan inta badan magaalada Hargeysa. Magacyadoodan soo bandhigi doonaa. Ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega, waxaan jeclahay qofka labaad ee runta sheega. Xawaaladahaasay lacagtu yaallaan waa 5 milyan. Waxaa loogu talagalay xisbi walba oo qalqal gelin kara jiritaanka Somaliland, amnigana dhaawici karaya, 5 milyan uu qaadanaya. Weerarkaasaa idinku socda. Waa weerarkii lagu baabi'iyey maamulada Soomaaliya ka jira, waa weeraradii lagu dhaawacay maamuladii Soomaaliya ka jira. Maanta fursad baad haysataan. Xiise ma u qabtaan inaad ku biirtaan dowlad maanta maamulkeedu uu yahay mid aan kala dambayn ka jirin? Ma xiise ma u qabtaa inaad ka mid noqoto maamuladii uu burburiyey madaxweyne Farmaajo? Hadday jawaabtu tahay maya, ka hortaga, ka qayb qaata ciidanka amniga Somaliland howlgallada ballaaran ee maanta looga qaaday ciidamadii waardiyanayay mudane Ciro oo xisbigiisu uu ku eedeysan yahay in lacag 5 milyana dowladda Farmaajo ay u maraysa burburinta Somaliland. Wixii ku soo kordha barnaamijkan ilgaaraan ku lahaan doonaa. La soco in maanta sharafka Somaliland ay waajib ku tahay qof walba. Dhaawaca loo geysanayo qiimaha amniga iyo kala dambaynta dhowr iyo 20 sano soo jirtay ee maanta maraysa meeshii ugu dambaysay. Maanta aqoonsiga Somaliland aad buu u dhow yahay. Yaa dhaawici kara? Shaksi iyo laba shaksi. Xisbiyada lacagtan lagu wareejinayo maanta waxaa ku ceebaysan Wadani. Farmaajo way ka go'an tahay inuu xisbiyo kale adeegsado, way ka go'an tahay shakhsiyaadka Somaliland aynan dhab ka ahayn inuu u adeegsado. Garab istaaga Muuse Biixi si aad uga badbaadaan inay burburto jamhuuriyaddii Somaliland. Yaysan cuqdad ku qaadin, ha u hiilinin siyaasi maanta lacag ku qaadanaya burburinta Somaliland. Si aadan ugu ekaan koonfurta Soomaaliya, fadlan u ka digtoonow. Xiise ma u qabtaa caasimadda Muqdisho oo kale inaad noqoto, waddooyinka lagaa xiro, ganjeello la dhigo, dhagax la dhigo, dadku ay iska ooyaan? Fadlan amniga Somaliland ilaaliya. Waa iga talo iyo tusaale. Barnaamijkayguna wuxuu u istaagi doonaa jiritaanka iyo garab istaagga xukuumadda Somaliland. Anaa lambar one ka ah. Aqoon iskuma lihin Muuse Biixi, aqoon iskuma lihin xukuumadda, weligeen ma kulmin, wax ay igu sheegan karaan haba yaraatee ma laha. Laakiin aniga waxaa igu weyn ummad la yidhaahdo Somaliland. Uma ogolaanayo inay ummaddaasi dhib iyo qarib ay kala kulmaan mar kale geyigan Somaliland. Mid u istaagan cid walba oo dood iyo tusaale ka qabtana waxaan ka codsanayaa inaad qayb ka qaadataan sugidda amniga si aad xaaladaha ula socoto. Marka si aad ula socoto xaaladda ka jirta Somaliland, si aad ula socoto hagardaamadu heerka ay tahay, xaruntaydu waa xarun madax bannaan. Soomaaliya iyo Somaliland ba anigu waan la hadlaa. Igala soo xiriir telefoonka lambarkiisu yahay 0027629245017. Aan kugu celiyo, Somaliland igala soo xiriira 0027629245017. Viber, WhatsApp intaba waad igala soo xiriiri karaysaan si aanu uga qayb qaadano warbaahinta garab istaaga. Nala garab istaaga hiil iyo hooba. Aynu ka hortagno dadka lacagaha ku qaadanaya in amniga la dhaawaco, Somaliland ay dib u noqoto. Dhibka laga soo maray Somaliland taariikhda way xusaysaa, annaguna hortayna yaallaan.
Waxaan jeclahay inay iftiinto siday imika u iftiimayso Hargeysa, jiritaanka iyo kala dambeynta Hargeysa. Xisbi lacag ku qaadanaya yaadan qabiil ku difaacin, yaadan sukeeye ku difaacin. Xisbi maanta lacag ku qaadanaya burburinta meesha, bal haddii jaranjar laga dhigto xisbiga Wadani, sidee baa beri loo dooranaya? Ma qof maanta lacagtaasi hadday ku soo caddaato, sidee, goorme, sidee loo dooranaya? Suurtagal ma aha. Somaliland ha jirto, ha joogto, jiritaankuna waa mid. Annaguna waxaanu nahay warbaahin xora oo garab taagan maamulka Somaliland. Waxaan garab taagannahay Jamhuuriyadda barakaysan, geyiguna waa Hargeysa. Insha Allah amnigaasaan sugaynaa. Abaabul banaanbaxyo ayaa jira oo xisbiga Wadani caawa fiidnimadii ay diyaarinayaan. Bal hadday wanaag doonayaan, dalku maxkamaduu leeyahay, si cad arrin loo bandhigi karo. Maxaa shacabka loo kicinaya? Miyuusan qandaraas jirin? Markaad aragto xisbi shacabka kicinaya, soo maaha qandaraasyada lagu qaato lacagta? Aan idin baro Somaliland, waxyaabaha aad Farmaajo lacagta uga helayso waxaa ka mid a kacdoon shacab. Markaad muujiso, Farmaajo lacag uu ku siinaya. Dowladda Qatarna waxay aad ula dagaalamaysaa wixii ka dhacay Berbera. Waad ogtihiin Berbera arrinta aad ku samayseen ayay dowladda Qatar ka soo horjeedaa. Qatar waxay doonaysaa inay idin ekaysiiso waddan ay dhibaato ay ka jirto oo aad ogtihiin heerka uu marayo. U istaaga badbaadada Somaliland, garab istaaga madaxweyne Muuse Biixi. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeeda soo socda ayaad kala socon kartaan hadduu Alla idmo. Kusoo biir channelka Aftahan Production. Wixii tale iyo tusaale reer Somaliland, wixii aad aragtaan oo amniga iyo kala dambaynta Somaliland wax u dhimaya, fariin soo gaarsiiye. Mar walba online baan ahay, WhatsAppka, Viberka igala soo xiriir. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Telefonkaad igala soo xiriiri karto Viber, WhatsApp waa sidan: 0027629245017, 0027629245017. Somaliland guusheeda ayay dan ugu jirtaa qof kasta oo reer Somaliland. Soo dhawaad. Aan u laabto magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland iyo geyigii Soomaaliya. Madaxweynihii Jubbaland guuldarro xooggan ayaa lala damacsanaa, laakiin Rabbi baa la jira. Dadaalkii Axmed Madoobe heer wanaagsan ayuu marayaa. Dowladdu waxay doonaysaa ugu dambeyn Axmed Madoobe waa isdhiibayaa, saasuu yeelayaa. Halkaabay xaaladdu ka noqon doontaa, halkaabay sheekadu ka bariiqan doontaa, halkaabaa fashilku ka imaan doonaa. Axmed lacagihii beesha caalamku way soo gaareen. Weliba mid ka mid a dowladaha Soomaaliya caawiya ayaa la garab yimid, garab weyn, lacaga fara badan ayuuna odaygu gacanta ku dhigay. Maanta dhibka waa laga baxayaa. Jubbaland wax loo yaraystay oo isxaana oo dowladda Farmaajo ay u samaysa ma jirto. Shacabka Kismaayo waxay door bideen askarta Jubbaland in qof walba uu ku biirayo. Axmedna maanta dartii bay u dhibaatoobeen shacabka Kismaayo. Madaxweyne aan ka dirnaxayn baa yimid, madaxweyne Tigree ku weeraray, madaxweyne weli balaayo la doonaya magaalada Kismaayo. Sidaa darteed isku duubni xooggan ayaa halkaa ka jirta. Odayga dhaqaalow helay. Maanta wixii ka dambeeyana waxaa meesha ka bixi doona odaga baahi darteed mushaar la'aan bow. Askarta Jubbaland way ka mushaar badan yihiin askarta Farmaajo. Ciidanka Jubbaland uma baahna sida ciidanka Farmaajo ay u baahan yihiin. Kama jirto qabyaalad iyo qoloqolo sida ka jirta ciidanka Farmaajo. Dad beelo gaara loo abaabulay in gobollo laysugu geeyo Soomaaliya, Axmed Madoobe ma yaqaano. Laakiin maanta dantu waxay badi doontaa hal maato. Ogaada, qoysku markuu aabbaha qaldan yahay, wiilku wuu qaldanaanaya. Aabbaha hadduu balwad barto, wiilku balwad wuu baranaya. Aabbuhu hadduu yaqaano fal tuuganimo ah, wiilku wuu raacaya. Madaxweyne dastuurka ku xadgudbaya hadduuba dalka maamulayo, Axmed Madoobe maxaad ka sugaysaa? Inkastuu hadda maanta iscaan sameeyey, hadduu Farmaajo ku dayan lahaa, balaayaa dhici lahayd. Inta uu Farmaajo cadowga u dacwoonayo, Axmed Madoobe cadow uma dacwoon jirin. Laakiin dadka aan runta ka hadlin ayaa u micneeya inuu Axmed Madoobe cadow u dacwoodo. Farmaajo cadowga u dacwoonayay, Axmed Madoobe baa Soomaalinimada ilaalinayay. Maxaa laga doonayaa shacabka marka? Waxaa laga doonayaa qof kasta oo Soomaali ah ee barnaamijkan daawada iyo qolada daawad doontaba in amniga Jubbaland iyo garab istaagga madaxweyne Axmed Madoobe waxay sharaf ugu jirtaa walaalaha Soomaaliyeed shanta Soomaaliya ah ee Kismaayo ku sugan. Dhaqaale maanta wuu haystaa, ciidan wuu haystaa, shacab wuu haystaa. Dowladdii ugu dambeysuu Farmaajo ku diray, weligay ma arag madaxweyne dadkiisa dad kale kusoo diray. Kismaayo ii qabta Kenyaatiga. Kenyaatiga waxay dhaheen annaga nool sharafaan leenahay. Wakiilkeennii baa ka qayb gala caleemasaarka. Kenya waxay aqoonsatay jamhuuriyadda, waxay aqoonsatay maamulka Jubbaland. Kenya caleemasaar bay ka qayb gashay. Annagu adagoo kale ma nihino inta baarlamankaagu tageen Kismaayo haddana gadaal dambe ka xumaynaya. Annagu waxaan leenahay hal cod, calan baan leenahay. Madaxweyne ralli ahow, ceebtii ku dhacday bal fiiriya. Garab istaaga Axmed Madoobe si looga gudbo mugdiga harsan ee ku aadan gobollada qaarkood oo lagu qulqulinayo ama lagu diyaarinayo ciidamo aad moodo in aynan wanaagsanayn marka nidaamka dhabta loo fiiriyo, Soomaalinimo aysan ka muuqan.
Weligay ma arag qof wejigiisa aan kontroolin oo qof kale wejigiisa aflagaadeynayo. Wejigiisa waa saas, kiisana uma jeedo. Soomaalina hore waxay u tiri: tiisa daryeela tukale ku daray iskuma jeedana. Islaam buu laayay. Qof asaga u dacwoonaya shisheeye ayaa kule Axmed baa qaldan. Or adaaba u dacwoonaya shisheeye, adaa Etoobiyaan dadkii ku diraya. Insha Allah Jubbaland wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ayaad kula socon doontaan. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Garowe maxaa ka jira? Walaalihii la isku diray ee reer Puntland, Warsangeli iyo Dhulbahante, runtay ogaadeen. Maanta geyiga Dhulbahante waa geyiga Somaliland. Dhulbahante waxaa maanta ay hoos tagaan Hargeysa, waxaa madaxweyne u ah Muuse Biixi Cabdi. Warsangeli maanta madaxweynahoodu waa Muuse Biixi Cabdi. Geyiga labadaasi beelood ay degan yihiin waa geyi Somaliland ah, ma aha geyi Soomaaliyeed. Iska daa inay Puntland marka ay sheegato. Geyiga Puntland waxaa ugu geyiga Dhulmahanti uu degan yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn 11 sana ugu dambeysay Puntland. Puntland ciidamadeedu waxay ka soo laabteen 2007-dii, saacana waxaa la joogaa 2019-kii. Ilaah baan kugu dhaariyey, 11 sano magaalo aadan cagtaada dhigin, bal ka warran haddaad sheegato maanta oo tiraahdo waa magaaladaydii, waa magaalo sidaas ah. Way garteen, xaqiiqdana waa la ogaaday. Geyiga Somaliland bay Warsangeligu iyo Dhulmahantuba hoos tagaan. Sidaa darteed dhabarjebintii lala rabay muddo sanadkan markii lagu daro 12 sano ah, ciidanka Somaliland dhulka Dhulmahanta ma tegin, Warsangelina warkiis badaa. Marka geyigu maadaama uu yahay geyiga Somaliland ah oo deegaankaasi uu yahay deegaan calankooda uu yahay calanka tawxiidku ku qoran yahay ee Somaliland, ma lacag ku sii karo. Meel qalada ayuu weerar ka bilaabay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna damacsanaa inuu qabiilada iska hor keeno si geyigu u noqdo mid burbura, Puntlandna ay khatartaasi u gasho. Laakiin waxaa yimid nin libaaxoo la yidhahdo Saciid Cabdilaahi Deni, dhabarkuu jabiyey. Isla markiina waxaa digniin la siiyey madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Waxaa la yidhi meesha Warsangeli la marsiiyey ayaa lagu marsiin doonaa. Dhulmahanta waxay dhaheen sorry, mar haddaad Majeerteen cagta mariseen Warsangeli oo aad runta u sheegteen ninkii Dhooba Daareed ahaa oo aad dharbaxa la dhacdeen. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi raalli ahaada, barafuu isku bedelay, dadkii dantoodii gadheen. Maxaa yeelay madaxweyne ku-xigeenka Puntland geyigiisa ma tegi karo. Wuxuu la mid yahay wasiirada Muqdisho yidhaahda Somaliland baan matalnaa, geyigooda aan tegi karin. Maareeya ma tegi karo meesha hooyadii ay joogto, wuxuuna ku leeyahay waxaan ahay wasiir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka hooyadii ma soo salaami karo, markaasuu ku leeyahay waxaan ahay wasiir. Bal Ilaah baan kugu dhaariye, ma soconaysaa in madaxweyne Garowe jooga oon dhulkiisa tegi karin oo matalo Dhulmahante inuu maanta yidhahdo madaxweyne ku-xigeen baan ahay Somaliland, waxaan la Farmaajoan la fariisanaya? Suurtagal ma aha. Ummadii Puntlandna way baraarugtay, Danina dharbaxshadiisu waa la arkay, Farmaajan candhuuftuu dib u laqay. Nabad iyo baraare ayaan u rajaynayaa Puntland, xanaqaadkeedana waan garab istaagay, waan garab istaagay. Aad baana usoo dhaweynayaa inaad nabadiina ka shaqaysaan, kala dambayntiina ka shaqaysaan. Warsangeli, haddaadan idinku Somaliland rabina, ogaada ciddii idin gurma jirta Ma Jeerteen oo ahaa. Dhulmaanta marka aad Somaliland ka soo cararayseen ood Tukaraq joogteen, wiilka Majeerteen baad u yeeri jirteen, wiilka Majeerteen baad u yeeri jirteen. Warsangeli soo ma ahayn ninka xoolaha u daldalayay oo ariga iyo looda iyo geela keeni jiray? Soo ma ahayn geela iyo ariga u keeni jiray oo waagii Cabdiweligaas Tukaraqa lagu xoreeya dhihi jiray? Majeerteen kama maarataan. Majeerteen shalay dadka idiin gurma jira uu ahaa. Labaa mid laydinka doonaya. Bal haddaad taladeeda qaadanaysaan, idinku waxaad tihiin Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland baad hoos tegaysaan haddaad taladeeda qaadanaysaan. Haddii aad doonaysaan inaad usoo go'daan dhanka Puntland, ilma adeerayaalow, Siciid Cabdilaahi Deni cid idin dhaanta haba yaraatee ma laha. Dhegihiina u fura insha Allah. Marka maamulku uu israacay, Puntlandna cadowgeedu aad usii yaraanaya. Maxaa yeele oday dhaqameedyaha xabadka garaacay, waxayna dhaheen madaxweyne Farmaajo weji uma hayno, sidaa darteed arrintiisu kama soconayso deegaanada Garowe iyo Boosaaso. Maxaa ka cusub Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey? Warar ana helayo magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya in xisbiyadu ay kulmi doonaan. Goorma? 20-ka Nofembar. Okay, xisbiyadu 20-ka Nofembar ayay kulmayaan sida muuqata. Wararka ugu dambeeya waxaan heli karnaa kulanku markuu dhaco, maadaama xilli dambe ay tahay. Waxaa suurtagala in barnaamijyada ugu culus ee ku aadan kulanka xisbiyada mucaaradka iyo Farmaajo in inta badan ay dadka Soomaaliyeed su'aalo dhaadheer ay ka qabaan, qaarkoodna ay isweydiinayaan suurtagal sidee ku tahay inay kulmaan xisbiyada iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxaa jira? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo cadaadis xooggan ayaa soo food saaray beesha caalamka, waxaana lagu yidhi qasab ula heshiiya xisbiyada. Odaygiyo baraf ka qabow ayaa isla markiiba u yeeray xisbiyada. Dalabkan wuxuu ka yimid culays ka yimid dhinaca beesha caalamka. Beesha caalamkana waxay hor istaagtay in haba yaraatee aan Farmaajo laga ogolaan karin xaaladda ku aadan dalku meesha uu marayo. Horta culayska kulanka waxa keenay waa beesha caalamka. Haddii dadka qaar ay aaminsan yihiin in lala dagaalo dowladda Farmaajo, Farmaajo Muqdisho dhibaatada ka dhacda waxaa shaqaa kuma laha. Hantida burburaysa 100% waxaa iskale Mas-uuliyiinta Shariif iyo Xasan Sheekh, ama 89% ama 80% ama 90%, haddii waddanku dib u dhaco, ninkan waa fashilan yahay, waxba kama gelin. Hadduu waddanku dib u dhaco, ninkan waa fashilan yahay, waxba kama gelin. Maxaa yeelay ninkan jiritaankiisu iyo 3dii sano ceeb buu la kulmay. Sidaa darteed madaxda xisbiyada waxaa ka go'an in waddankan la badbaadiyo, dadkana la badbaadiyo. Wax xiriir ah ama wax ku aadan in wada hadal hoose oo mucaaradka iyo Farmaajo u dhexeeyana ma jiro. Beesha caalamka mar hadday amar bixisay lana caddeeyey inay qasab tahay la tashiga xisbiyada, ninkiina uu isbedelay. Horta kulanka qaybta koowaad sidaas ayaa keenay. Haddaad aaminsan tahay in Farmaajo xabad lagala bixiyo ama lala dagaalo, ogow qarniga maanta jira iyo burburka imaanaya 89%, 90%, 80%, 100% aday dhibaato ku imaanaysaa. Sidaa darteed maskalku wuxuu ku jiraa mar hadduu ninkii taacibay, marba hadduu ninkii baryootomayo. Gabar ka shaqaysa madaxtooyada oo Farmaajo ku dhow ayaa ii sheegtay caawa arrin aan aad ugu qoslay. Waxay tidhi maalintuu yidhi uma wallaahi Sheekh Shariif, in muddo ah Farmaajo wuxuu kusoo taamayey, hadduu jiifana ku baraarugayo oo mar walbana lagu xamanayo madaxtooyada gudihiisay tiri. Habeenka markuu jiifo uu ku soo boodayo, markuu madaxtooyada joogana dadku weydiinaya, wuxuu leeyahay: Shariif awood ma leeyahay? Shariif siduu u dhaqmi jiray? Maxkamadaha xaaladiisa ka warram. Odaygu saas u baryootamaa. Marka nin xaaladiisu ay intaa marayso xabad uma baahna. Maanta dalka haddaad xabad ka ridaan, dadka aaminsan xabadda, ogow Farmaajo geesi buu noqonaya, ogow Farmaajo xidiguu kugu sii noqonaya. Maxaa yeele waa la soo caydhiyey nin fashilmay. Markaad xabad ku ridaan, waxay dunidu leedahay ama shacabku ay leeyihiin, fiiri sidee looga gudbi karaa. Marka wax aad afkaada ku xallin karto xabad laguma raadiyo. Anaa kuu sheegaya, dadka ay matalaan Shariif iyo Xasanna ee u dhashay beesha Hawiye, ogaada hantida Muqdisho adayga kaa burburaysaa. Maxaa dan ah oo kugu jira? Marka ninkan awood ciidan oo iska kaa celiya ma laha. Wadahadal waxaad ku xallin kartana dhibaata ma jirto, cid heshiis hoosena ma laha. Waxyaabaha laga hadlayana waxay ku salaysan yihiin doorashada iyo inuu go'aan uu qaato. Cabsida Farmaajo haysa haddaad ogaa laheedeen, dood oo dhan maba keeni lahayn. Marka in la wada fariisto oo la wada hadlo, xalka nabadgelyada Muqdisho, xalka nabadgelyada Soomaaliya, iyo ninkan yuusan geesa kugu noqon. Waad fahanteen soo maa? Wixii ku soo kordha kulankaas barnaamijka 3da galabnimo soo gelaya ayaan ku faahfaahin doonaa. Inta ka horeysa nabadgelyo.